Fadlan mar kasta channelka ku xirnow, gambaleelka furo sida ula socotid qisooyinka waaqiciga adduunka ka dhaca. Waad ku mahadsantahay dhegeysiga. Bismillaah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Allahuma calimnaa maa yanfacunaa wanfacnaa bimaa calamtanaa wasidnaa cilmaa, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Afnaan Edebsan. Maanta insha Allah waxaan idiinsoo gudbinayaa qiso yar oo cajiib ah oo ku saabsan fadliga Nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam. Qisadana waxay ku dhacday wiil Carab ah oo ku nool wadamada Khaliijka, khaasatan wadanka Imaaraadka Carabta. Wiilkan wuxuu yiri, waxaan lahaa reer, waxaan lahaa buu yiri caruur, shaqo ayaan ka shaqeyn jiray, shaqadii ayaa iga dhamaatay. Waad dareemi kartaan qof caruur leh oo laga rabo nafaqadii, xaas leh oo ka rabta iyadana waa maxay masruuf, guriga kira aan ku jiro buu yiri, oo isna gurigiina iga rabo buu yirahday in aan bixiyo bishii markii dhamaataba wixii kira ah. Wuxuu yiri aad ayaan u fikiray, waan walwalay, yacayn waa isku buuqay, xaaladda aad bay igu cakirantay ama way igu adkaatay. Wuxuu yiri maalin maalmaha ka mid ah anoo socda ayaa waxaan soo galay masaajid. Masaajidka ayaan sheekhii la fadhiistay, xaaladii ayaan uga waramay. Waxaan iri, wallahi xaaladdu sheekh way igu adag tahay, reer dhan ayaa isugaya, shaqadiina way iga dhamaatay, waad dareemi kartaa. Haa ayuu yiri. Sheekhii muxuu kula taliyey? Maasha Allah, marka aad dhibaataysan tahay mostly ama mar kastaba waxaa fiican dadka ehli diinka ah in loo dhawaado, talo la weydiisto, tusaale la weydiisto. Wuxuu yiri sheekhi markaan sheekada uga sheekeeyey ayuu wuxuu qaatay buu yiri mikrofoonkii, wuxuu ku daray khudbadda in uu akhriyo ama uu sheego fadliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ajarkeeda inta uu leegyahay. Yaziidu hamag, hamigaaga markuu kugu badan yahay wuu kaa saaray, yacni murugo badan ba ku haysata dabcan. Risiq waa ku helaysaa, barakana waa ku helaysaa, shaqo waa ku helaysaa, guur waa ku helaysaa, wax kasta adiga aa calaa xasba niyada u aqrisatid ayaa ku helaysaa. Wuxuu yiri aad ayaan ula cajabiyey, waan dhageystay buu yiri, waan soo dhaqaaqay. Gurigay ayaan imaaday buu yiri, waxaan fariistay meel ka mid ah koonaha gurigeyga ama balakoonka sida loo yaqaano. Waxaan bilaabay buu yiri in aan akhriyo 500 jeer, 500 mara ayaan wuxuu yiri aqriyey. Qaabka aan u akhriyeyna wuxuu yiri waa qaabka ugu fiican ama ugu barakada badan leh oo fadliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuu saqiraya wax kasta, salaatu ibraahimiya la yiraahdo. Waxaan aqriyay buu yiri allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Wuxuu yiraahday yacni waa nebiga iyo ehelkiisii dhan ayaa salaamaysa. Wuxuu yiraahday maalin maalmaha ka mida oo maalin yar kasoo wareegtay oo waqtigu kooban yahay ayaa wuxuu yiraahday telefoonkaygii ayaa isoo wacay, lambar aan aqoon ba isoo wacay. Wuxuu yiraahday lambarkuna wuxuu noqon doonaa waqti hore CV aa geystay ama malaf aan shaqo geystay, laakiin aan isoo garaacin. Wuxuu yiraahday waxaa lagu yaraa hebel hebel soo ma tihi? Haa, noo imow oo imtixaanka waxaa la qaadayaa waqtigaas, inaad ka qayb gashid ayaa rabnaa. Aad ayaa u farxay buu yiri, maasha Allah, haye ayaa rahday. Waqtigii imtixaanka ayaa isdiyaariyey, wuxuu ahaaba noqday buu yiri qofkii koowaad, maasha Allah, number one ayaa u noqday. Aad baa u farxay, waa la isoo wacay, waxaa la yiri hebel hebel soo ma tihid? Haa, waxaa tahay qofka imtixaanka koow u galay. Allahu akbar. Wuxuu yiraahday farxad intee leeg ayaa kuusoo dhacaysa. Wuxuu yiraahday waxaa la ii yeeray mudiirkii maktabkiisii ayaa laigu yeeray, waan u tegay. Waxay ahayd shaqadan wuxuu yiri shaqa baylood ah ama duuliye. Mudiirkii uu ila yaabay, wuxuu yiri maasha Allah, hebel hebel soo ma tihid? Haa, number one ayaa tahay, laakiin waxaan la yaabanahay buu yiri.
Waxaa jira dad badan oo kaa yacni shahaadooyinka wuu kala sareeyaa, dugsi sare, PhD, master, wuu badan yahay. Dad badan oo kaa cilmi badan baa meesha jooga, buu yiri. Waxaa kuula yaabanahay qaabka aad adiga, maasha Allah, number one u noqotay. Anaga wuxuu yiri waxaa rabaa in laygu daysto, ama qofka muslimka sidiisa waxa fiican adiga markaa wax ajar heshid ama khayr heshid in aa qofka walaalka ahna aad tustid. Wuxuu yiraahday, yaa mudiir, aniga waxaan akhriyay saliga nabiga calayhi salaatu wassalaam, xaaladaasnaas u akhristay, sidaasna waan u akhristay. Allahu akbar. Mudiirkii wuu farxay, sida ayaa shaqadii ku galay, buu yiri. Intii kadib shaqo igu adkaatay maba jiro, mustaxiil. Wax kastoo aan sameynayo, buu yiri, saliga nabigaan u aqriyaa, wax kastoo aan aadayo saligaan u akhristaa, wax kastoo niyadeyda kusoo dhaca saliga nabigaa u akhristaa. Allahu akbar. Annagana maxaa noo diidaya? Waxba. Marka insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, intaasaan kusoo gabagabeynaya qisadan iyo qisooyin kale oo inoo badan. Aa isla soconna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.